Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa ka qaybgelaya munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi, Rajab Tayyip Erdogan. Warkan waxaa magaalada Ankara ka soo diray waryahayaga Sayid Cali Gacmo Dheere.
Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Esenboğa, caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Madaxweynaha oo diyaarad qaas ah ka soo qaaday magaalada Istanbul ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Ankara waxaa si diiran u soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka qaybgelayaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo Jamhuuriyadda Turkiga. Sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Master Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Ankara si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo ku guuleystay doorashooyinkii bishii Juun 24-keedii ka dhacay dalkan. Waxaan rajeyneynaa, anagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, inaan waaga cusub ee u baryo walaalaheena reer Turkiya la wadaagno. Waxaan kaloo rajeyneynaa, insha Allahu, in xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiyana uu si lamid ah waa cusub u baryi doono, kana sii xoogeysan doono, insha Allahu, heerka uu maanta taagan yahay. Turkiya waa dal walaal ah, waa dal Soomaaliya garab taagan, noona soo gurmaday xilli wax badan adduunyada aysan kala socon wax Soomaaliya ka dhacayo, waana wadan abaal weyn shacabka Soomaaliyeed ku leh. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno xilliyada farxadda iyo reynreynta ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay doorashooyinkii madaxtinimo iyo kuwii baarlamaanka ee ka dhacay dalkan dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay.
Magaalada Ankara ayaa waxaa si isdaba jooga usoo gaaraya wafuud ka kala socota madaxda wadamada caalamka oo ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan. Sayid Cali Xasan, Sayid Cali Gacmo Dheere, Somali Cable TV, magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga.